Uma taagnin Jawaari difaaciisa aslanba. Xildhibaanada waxaa difaaci kara Jawaari, sharcigaa difaacaya. Sharcigaas in lagu kala baxo iyadoon maaragtay mugdi lahayn, iyadoon ciidamo iyo maaragtay inqilaab iyo qabqab iyo lahayn, in sharciga goobtii xildhibaanada inta goobtii xaruntii baarlamaanka inta ciidamada la keenay oo la raba xoogga ku qabsaday inta laga wado, in la keeno ciidamadii hore lagu soo cesho, kadibna ay si transparency ahoo Soomaalidu civil society sidii lagu doortoo kale, si lamida dadkii joogoo kale, in inta la casuumay yimaadaan, halkaas sanduuqii la dhigo, halkaas lagu kala baxo.
Xal waa yimid, khilaafna waa dhammaaday. Waxa hadda ee la buunbuuniyo oo lasii wadwado meesha ma yaalaan. Mahad ha ka gaadho guddoomiyaheenii Maxamed Cismaan Jawaari. Mar haddiiba isaga ee uu yidhi mooshinkii waan ogolaaday, khilaafna meeshuu ku haray. Waxa inoo dhiman waa codkii kalsoonida oo la qaado. Haddii aan guulaystana sidii sharciga uu qabay guddoomiyahan ahaanayaa, haddii layga guulaystana wixii raggii iyaga ee ka keenay mooshinka guddoomiya cusub ay soo dooranayaan.
Dalxa wuxuu raaciyey, laakiin waa inuu noqdaa mid nidaamka waafaqsan, meesha lagu qabanayo, goobta la qabanayo. Baarlamaankiiba waa la haystaa buu kuleeyahe.
Baarlamaan annaga ciidan shisheeye soo duulay oo wadanka qabsaday hadda aan dhihi karno maaragtay waa ciidankaasi oo ciidankii Soomaaliyeed mid ka baxsan baa soo galay, aan maaragtay hadda aan ku dhihi karo ma jirto. Arrintaas hay-adaha amniga ayaa annaga mar weliba sharciyan iyaga laga rabaa. Xildhibaanada annaga aad baan u jecelnahay, ciidamadeenna mar welibana wuxuu noo yahay ciidanka ciidan Soomaaliyeed, laakiinse haddiiba ee iyaga ee shaki iyo arrimo kale ee soo galay, nabadgelyo xumo un baan dhammaanteena inaan oga wada maaragtay ee hadalno loo baahan yahay oo aan iska qancino asbaabta ee ciidan gaar u qoratay xukuumadda iyo ciidan gaar u qortay baarlamaanka ma jirto. Waa hal ciidan oo hal taris laga wada xukumo. La rabo in lasii maaragtay xumeeyane diin baa loo yeelayaa. Sidee baan annaga ciidanka dawladda qaarna aan u dugsanaynaa, qaarna annaga aan uga dareen qabaynaa?
Xaggee ku qabanaysaan marka shirka oo guddoomiye ku-xigeenku uu iclaamiyey halaysugu yimaado uu yidhi?
Baarlamaanka xarun buu leeyahay. Berigii oo masiibo uu deganaa ee hadda meel uu guurayay baarlamaanka waa ka yimid. Annaga meel kale haddee aanan Soomaaliya aanan ahayn haddii nala geynayo waxba kama qabno.
Sooma sow kan dhinaca kale Dhinaca kale oo iska soo horjeedaan, soo kuwan leh ciidamo haysta oo waa la qabsaday baarlamaankiioo gacanta guddoonka baarlamaanka iyo mudanayaasha kumaba jiraba, qolo kalaa ka talisa, ciidamo kalaa jooga oo aan ahayn kuwii horey u ilaalin jiray.
Meeshaan tagnaba waa isu tahay mid waa isla baarlamaankii. Cabdinuurow, aniga waad i garanaysaa, 6 sano iyo bar baan guddoomiye ku-xigeen baarlamaan oo xilligii uu adkaa ee hogaamiye kooxeedyo ay ka tirsan yihiin golaha shacabka oo suuyadooda iyo maaragtay maxaa dhihi jiray baroonadooda iyaga oo wata ee meesha istaafyadooda noo soo fadhiisan jireen, gaashaankaana ku dhufan jirnay. Waxa iyaga ay wataan, waxa baarlamaanka ay go'aansadaan baan annaga aan sheegi jirnay. Hadda cabsida maanta ee meesha taalo ani garan maayo.